Oo marna aanan hakin, sida lagu yaqaana dalalka qaybtood markay duruufahan la soo gudboonaadaan inay dhinac xoogga saaraan. Puntland oo duruufaha ku gadaaman la garanayo, xaaladdeeda dhaqaale la garanayo, dalkii Soomaaliyeed siduu yahay la garanayo, in ay u dhabar adeegtay runtii waa sharaf dadka reer Puntland u soo hoyday. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka dhexaysay ee Puntland udubdhaxaadka ay u ahayd, ee Puntland hadday tahay mid sharci iyo mid ciidan iyo mid calaf isugu geysay muddooyinkii dowladda federaalka la unkayey, inaysan ka qayb qaadan duruufaha adag ee dowlad ka mida dowladda federaalka haysta, bal gacan ay ka geysato iska daaye, weliba waa u garaabi lahayn hadday dhehi lahayd: "War waxaynima tari karno, duruufteennu waa kooban tahay, dagaalana waa nagu furan yihiin." Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dibindaabiyo iyo in ay aad moodid mararka qaarkood inayba u adeegaysa cadowga ay ka shaqaysay. Waxaad og tihiin xilligii dagaalka Calmiskaad la isu diyaarinayey inay ciidamada ku dhex samaynayeen xubno mas'uuliyiin sheeganaya federaalka ah inay buuq ku furaan, inay kala furfuraan, inay yidhaahdaan waxa loo socdo waa been, inay tashuush ciidamada dhexdooda geliyaan. Waxaa kaloo yaab leh in warbaahinta dowladda iyo kuwa taageersanba ay been ka sheegayeen howlgallada ciidanka uu samaynayey, horumarrada uu gaarayey, iyagoo waxba ku darsanay mararka qaarkood lahaayeen annagaa waxaa qabannay. Waxaan rajaynayaa bal nin dibad jooga haddaad doontid sire, ninka dadkiisa beenta u sheegaya miyaysan ogeyn dadkan inay dad garaad leeyihiin? Waxaa intaa dheer ood og tihiin maalmihii u dambeeyey waxaa Puntland ku socda weerarkan oo kaa la mid ah, oo aad moodid mar kasta oo Puntland isu diyaarinayso guluf cusub in aad moodid in lagula soo beegsanayo in qalalaaso dhexdeeda laga abuuro. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland baryahan waxay isu diyaarinaysay inay Calmadow howlgallo ka samayso. Maalmihii u dambeeyey waxaad ogtihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa.